Waxaan halkan maanta kala hadlayaa dhammaanba haweenta Jamhuuriyadda Somaliland. Farriin baanaan u diraya. Farriintaan u dirayaa maxay tahay? Farriintaan u dirayaa waxa weeyaan, waar 10 sannadood oo soo socdaa maanta albaabka laga furay ciddii waddanka hoggaankeeda ka qayb qaadan lahayd. Albaabkaasi nasiib waxa u yeeshay ciddii Ilaahay ku casuumo. Isbeddel ma dhaco ilaa loo badheedho. Aasaas muxuu taagan yahay? Aasaas wuxuu u taagan yahay inuu laba su'aalood ka jawaabo. Sidaynu u wada noolaanaynaa innagu haddaynu reer Somaliland nahay? Sidayse adduunku inoola noolaanayaa? Marka aynu doonayno inaynu siyaasadeedkeenna Aasaas maanta ummadda u soo bandhigtno, aragtidiisu waxa weeye, war waddanku wuxuu inooga baahan yahay horumar. Horumarku wuxuu ka yimaadaa dadka. Dadkuna da'yar ciidamisuu u baahdaa inuu horumarkiisa keeno. Dhibaata waxay ka taagan tahay, war jiilkii isbeddelkaa keeni lahaa noloshiibay la daalaadhacayaan, meel baanay ku dhiseen, waanay ku adkaatay inay ka qaadaan. Waxay u baahan tahay horumarku sacrifice, nafhur buu u baahan yahay. Dubdhiska dadka iyo dalku waxay inooga baahan tahay in wax soo saarka dadka iyo dalka dhinac looga soo wada jeesto. Kuma yimaado. Asxaabtii waa la ogaa, wakhtiyadii ka dambaysay waa la ogaa. War marka la doonayo isbeddel in la sameeyo, ama waddada khaldan buu raacaa, oo waxaa sabab u noqotaa dad buu gacantooda u galaa aan ahayn kuwii isbeddelkaa horseedayey, ama wuu badhaadhaa oo waa lagu liibaanaa oo wuxuu noqdaa mid dadka iyo dalka horumar u keeno oo gacantii wanaagsanayd buu ku dhacaa. Haddaynu doonayno inaynu ka qayb qaadanno doorashooyinka soo socda, waar waxba laysma siinayo, waa been weeye. Dhallinyarta reer Somaliland waan la hadlaya, waan u sheegayaa, waxaan leeyahay wax laysa siiyaa ma jirto, waa wixii la kasbado. Kasbasha waxay ku timaadaa tacab iyo dadaal. Waar maanta dowladnimada aynu raadinaynaa ma aha dowlad reera, reernimo wuyna kafayn kari waayey, xaashe weeye. Waar isbeddelka dalka ka dhacay dhallinyartu way curduduubnayd, way cabursanayd. Waxaad ka garanaysaa siday golayaasha deegaanka iyo baarlamanka uga soo dhex baxeen. Maxaynu doonaynaa innagu inaynu ama muunad u noqonno? Waar waxaynu doonaynaa Aasaas diyaaru yahay musharaxa madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenka inaynu bannaankaa dhigno, codkeenna iyo cududeennana ku dhisno. Taasi waxay inooga baahan tahay cadaalad iyo dhiiranaan. Waar uma baahna guryaha in la fadhiyo, way ugu imanaysaa dhibaatada dalka maanta ka taagani. Qofka shaqaysta ee nolol wanaagsan haysta xaqiiqi waayay gurigiisa ugu imanaysaa. Waxa la yaab leh, waar adduunka horumaray iskama horumaro. Waa la soo xaqiijiyey, waa la eegay. Dadka aan islaamka ahayni intay qoreen ayay garteen halka la horumarinaya halkay tahay. Waxaana la xaqiijiyey inay dadka tahay. Dadka halkee laga dhisaa? War waxaa laga dhisaa moralka, war waxaa laga dhisaa akhlaaqda, war waxaa laga dhisaa qiyamka. Ethics baa laga dhisaa, discipline baa laga dhisaa, protocol baa laga dhisaa. Intaa diinteenna islaamkaa koobsatay. Haddaynu doonayno inaynu dalkeenna dhisno, ma warwareegayno. Aasaas wuxuu u taagan yahay dastuurka dalka in la furo. Maxaa lagu dawaynayaa dastuurka dalka marka dub loo furo? Waxaa lagu dawaynayaa inuu ka jawaabo, war sidaynu u wada noolaanaa 100-ka sanno, 200 ee sanno ee soo socda. War waa in inanka jooga Ceelaayo, war inanka jooga Lowyacaddo waa inuu isku xuquuq noqdo. Siduu isku xuquuq noqon karaa haddii maanta sibirka Berbera aan maanta la wada yeelan karin, dahabka Ceerigaabo aan la wada yeelan karin, dahabka Boorama aan la wada yeelan karin? Siday ku timi? Waxay ku timid inooma aasaasna xeerkii qaybsiga khayraadka dabiiciga gobollada iyo degmooyinku. Waa sababta keentay inaynu sibidh la'aanno, dahab la'aanno, inuu waddo la'aanno. Waxay u baahan tahay jawaabtaasi, sidaynu u wada noolaannaa, Aasaas inuu sharcigiisa ku qoro, waanay ku qoran tahay. Somalilandna taa waannu u ballanqaadaynaa, annagu aanay been naga ahayn iyo tirfatooranimo. Waannu ka badheedhaynaa ilaa halkii nala gaadho, Ilaahayna waannu la kaashanaynaa. Waxuu ka jawaabayaa urur siyaasadeedka Aasaas, war dunidu siday noola noolaataa? War waxaynu hor bara Baabulmandab, war dhowr iyo tobanka dhagaxa dunida ugu qaalisan waddankeenna way ku jiraan, miyay iska soo baxayaan? Maya. War dunidu waxay garan laaday si ay inoola noolaato, carab iyo cajaba. Maxaa inagaga maqan?
Adduunku inuu inala noolaado maxaa inagaga maqan? Ma taariikhdeennaynu luminaynaa? Ma diinteennaynu luminaynaa? Waa been. Dunida waa inaynu u talino. Waxa inagaga maqan dunida waa wakhtigeenniyo inaynu ka talino. Idamka Ilaahayna bishaaraysta bishaare fiican weeyaane, waxaynu ku naalaa bar looga talin karo dunida, taariikhii hore u soo dhacay, xadaaradaa jirayna looga soo taliyey. War dunidu inay kula noolaato waa inay wax ku xadidaan, wax ku jiheeyaan. Taariikhdaa meel laynooma dhigin. Miyaynu bilaa taariikh baynu nahay? Maya. Dunida iyadoo la gumaysto oo reer Yurub laisgumaysto, waxay ahayd reer Somaliland Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ninkii ka hortegey. Waa taariikh aynu leenoo dunida taalla, inaan layna gumaysan karin baana sheegaysaa. Waar haddaynu Somaliland maalin qaladnay, Aasaas wuxuu u taagan yahay oo aynu luminay inaynaan mar labaad lumin. Waxaan idiin sheegayaa in idinku bushaaraynayaa, waddankeennu waa 5 milyan. Aasaas wuxuu hayaa qorshe dhammaystiran oo tafatiran oo lagaga hortegayo. War waddankeennu waa inuu yeesho national security intelligence dhisan cilmiyan, cilmigan yaalla ku dhisan, si ay u sugnaato sidai dunidu inoola noolaanayso. Taasi waxay u baahan tahay in lagu dhiso cilmi durugsan siyaasaddeenna arrimaha dibaddu. Waar Ingiriis dunidan markuu ayuu qaybsanayey iyo reer Yurub iskamay qabsan. Waar cilmi bay wasaaraddeeda arrimaha dibaddu ku qabsatay dunida, cilmi durugsana. Waxaan leeyahay dhallinyarta reer Somaliland ee maanta nasiibku uu ku simay in ururadii la furo, waa raggii dalka dhisi lahaa ee dadku idinku dhex jiraayey. Waar ha habsaamine kaalaya. Waxaa ka hadhay 45 cisho. 45 cishaa la haystay, maanta dhowr iyo toban cishaa ina dhaafay, dhowr iyo toban baa hadhay. Waar waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Aasaas wuxuu ugu baaqayaa dhallinyarta Somaliland: waar kaca oo urura furta, annagana nala shaqeeya, intii nala aragtiya nana soo dhoweeya, noo hiiliya. Aragtiyood baa is haysta, waxay sahay aragtida dadka waaweyn iyo aragtida dhallinyarta ah. Labuun baanay noqon inaynu jabno iyo inaynu soo baxno oo dhallinyartu soo baxdo. Bishaaradaynu halkaa ka haysannaa waa maxay? Ilaahay waxba lama lihine, waxaynu haysannaa inay dhallinyar maanta maamusho dhammaan degmooyinka dalka oo dhan, kuna timi doorashadiinni iyo codkiinnii. War hiilkaasaan u baahanay, noo hiiliya, na garab istaaga, annaguna daacad baannu ka noqonaynaa idamka Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.